Meheradda Fure Brand oo ah mid iibin doonta dharka iyo alaabaha kale ee ragga ayaa habeennimadkii xalay laga daahfuray magaalada Hargeysa, gaar ahaan tiyaatarka. Meheraddan ayaa waxaa si rasmi ah xadhigga uga wada jaray maarayaha hay-adda duulista iyo madaarada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, fanaaniin, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka meheradda Fure Brand, iyagoo ka warbixiyey sababaha loo furay alaabaha kala duwan ee meheraddu iibin doonto.
Meheradan oo tiyaatar ku taalla, eegaysana waqooyiga carwada, waxay khaas u tahay dharkii ragga oo unique oo dhammaantood laga keenay dalkaasi Turkiga, oo inooga baranay maryo wanaagsan oo tayo leh, qiimihiisuna uu aad iyo aad macquul u yahay, kuna beegantay bishii Rabadaan, bishii Carafo, oo dee wakhtigeediiba iska taagan yahay. Khayru kalaami maa qalla wadalla. Dharkii ragga oo qiimo wanaagsan leh, kabihii, suudharhkii, macawisihii, sadadkii oo dhammaystiran.
Waxaa nagu kalifay inaan meeradan furno kadib markii aan aragnay in baahi weyn looga qabo suuqan weyn ee tiyaatarka dhar rag oo khaasa, sida suudharhkii oo dhammaystiran iyo haddii single suud yihiin kabahoodii classic ahaa, isboortiyadii, khamiisyadii, dhammaan qalabkii ragga oo dhammaystiran. Waxaan leenahay bulshada reer Somaliland iyo reer Hargeysaba gacmo furan kusoo dhowaada Furre Brand. Mar kastana u kaalaya shay tayo leh oo qiimihiisuna macquul yahay in raaligeliyo.
Sidoo kale iyana halkaasi waxaa hadalkaasi kala dambeeyey Cumar Sayid, maarayaha hay-adda duulista iyo madaarada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Muuse Ibraahim Salaf, fanaan Cabdi Ciise Cajuun iyo mas-uuliyiin kale, waxaana yidhaahdeen:
Aad iyo aad bay runtii farxad noogu tahay, sharaf inaanu maanta goobjoog ka ahaano furitaanka meheradda Fure Establish Fure Brand, oo ah meherad casriya oo iibin doonta dharka ragga. Runtii meheraddan oo ah meherad runtii ganacsiga ku abtirsanaysa oo Cabdirashiid ka hor runtii ahayd dadkii ugu horreeyey, ninkii la odhan jiray Axmed Yuusuf oo aabihiiya uu ahaa dadkii bilaabay bacadlaha, runtii muddo dheerna meherado badanna ku lahaa, ka mid ahaa dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay gubashadii suuqa. Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryaynaa inuu meheraddan uga dhigo mid barakowda oo laga faa'iido oo hantidii la geliyey iyo maalkii loo quuray intaba runtii laga helo. Waxaan isleeyahay Cabdirashiid iyo dee reer Furraba, reer Axmed Furraba, runtii ganacsiga hidday u leeyihiinoo muddo dheer bay wadeen. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa runtii inay ka adeegtaan, annaguna runtii waxaanu ka mid noqon doonaa dadka ka adeegta.
Meheradani dadka reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, inay yihiin dadkii ka soo doogay dagaalkii sokeeye, suuqa dabkii Waahena ka kacaynay, runtii inaanu mar labaad aanu celinayn dadaalka iyo maaragtay nafurnimada iyo ganacsiga hibaday u leeyihiin ayay tilmaamaysaa. Intii yareed ay suuqa kala badbaadeen ayay runtii ganacsigii mar labaad kula dhiiradeen maalgelin. Ilaahay ha u barakeeyo. Dadka reer Somalilandna waxaanu leenahay runtii ha la garab istaago. Haddaanu madaxda Somalilandna runtii macaamiishaan ka mid noqon doonaa. Waa dharkii ragga waa arkaynaa, suularkii iyo macawisihii dhaqanka iyo wixii o dhan waa arkaynaa. Aad iyo aad baan dhalinyarada iyo maaragtay intii ku dadaashayna ugu hambalyeynayaa.
Wuxuu ka mid yahay, wasiirku sheegay, dadkii ka soo doogay dadkii aafada ku dhacday dabku. Waa meheradihii waaweynaa, lix meheradood buu qoyskani lahaa. Ilaahay tii uu Cawil ka siiya ha ka yeelo. Madaxda dhallinyarada ka soo qayb gashayna inay sidaa nin kastoo ganacsado dhallinyaraa uga soo qayb gelayaan bay caddaynaysaa, ay u hagar baxayaan xilli kastay tahay. Ganacsadaha waynu wada ducaynaa.
In badan baa meherado fara badan oon macno badan sameynin xadhigga laga jaray, laakiin waxaan leeyahay tan waa laysku arkaya. Marka waxaa inoo ballana Fure Brand. Intaasaan kusoo koobayaa. Iyagana waxaan leeyahay meherada Ilaahay idin barakeeyo. Dhammaan mujtamaca Somaliland iyo inta magacayga iyo muuqayga mataqaanana waxaan leeyahay waxaa inoo ballana inaynu ka adeegano Fure Brand.
Gurad Cunaabi, MMTV.